Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo socotay course-keeni machine learning. Waxaan ku jirnay qaybtii labaad ee loo yaqaanay unsupervised learning. Cashirkan cashirka ka horreeyay waxaan kusoo sharaxnay K-means, qaabka u shaqeeyo, stepska loo maraayo, annagoo soo faahfaahinay sida uu u sameynayo groupingka. Haddaba cashirkan waxaan rabnaa inaan implementation ku sameyno oo code ahaan aan u qorno stepskii aan soo marnay oo aan isla aragno sida aan u isticmaali karno K-means. Marka ugu horeyso waxaan soo saareynaa, waxaan sameysanaynaa sample data anagoo isticmaalayna functionkan ay leedahay scikit-learn. Datada aan rabno waa 300 oo row ama 300 oo sample oo leh afar group. Marka waxaan graph ahaan usoo bandhigaynaa xogta aan haysano, qaabkay u kala qaybsan tahay. Sababta aan usoo bandhigayna waxay tahay, waxaan rabnaa markii aan sameyno groupingka aan sameyno inaan helno graph noocan camal ama wax u dhow. Haddaba si aan u sameyno, marka ugu horeyso waxaan sameysanaynaa inaan variable isku shubano xogta aan haysano, featureska ay leedahay iyo sampleska, inta sample ay tahay. Waxaan leenahay x dot shape. Okay, xogteenana hadda waa laba feature, sida marka hore baan qor kusoo qeexnay, laba feature iyo 300 oo sample, yani waa laba row, laba column iyo 300 oo row. Waxaan kaloo rabnaa inaan sameysano meeqa group aan rabnaa inaan ka dhigno? Afar group. Waxaan leenahay k waxay lamid tahay afar. Marka step one waxay ahayd stepska aan casharka hore kusoo marnay ee K-means ay qaadeysay si ay grouping u sameyso, si ay xogtan u kala saarto. Waxay mareysaa afar step. Marka step one wuxuu ahaa in random choice, yacni si random ah waxay u dooranaysaa waxa loo yaqaano centroids, oo ah group kasta basekiisa ama meesha group kasta waxaa loo dooranayaa xogtan mid kamid a row ama one row ama one data point waxaa loo dooranaya inay noqoto centroid, oo markaasi groupkii xogtii data points kale ay markaasi loo fiirinayay oo markaasi groupkan loogu qeybinayo group group ahaan. Marka markaan sameyno random choice, waxaan u sameyneynaa, waxaan leenahay numpy adeegsanaynaa, np dot random. Marka variable aan ku shubano random, waxaan leenahay random indexes, indexyo random ah. Waxaan kasoo qaadanaynaa xogteena. Waxaan leenahay np dot random dot choice. Marka choicekeena waxaa rangegiisu wuxuu yahay inta sample aan haysano, 0 ilaa 299, maadaama 300 row aan haysano. Meeqa number aan rabnaa? Inta k ay tahay, inta group aan markaasi rabno oo afar ah. Waxaan kaloo leenahay replace is equal false. Replace equal false waxay naga saacideysaa in hal index laba jeer uusan soo laabanin, one index inuu laba jeer uusan soo laabanin ay naga saacideysaa. Oo waxaa dhici karta haddii hadda true aan ka dhigno in number five oo kale laba jeer uu soo laabto oo laba group isku one centroid ay noqdaan. Taasna sax maahan. Marka waxaan rabnaa group inuu unique noqdo. That's why marka aan isticmaalayno replace is equal false. Then waxaan leenahay centroid is equal xogta aan haysano. Waxaan rabnaa marka hadda kuwaan indexyadii waa zero, waa index zero, index one ama row one, row two, row saas waa. Waxaan rabnaa marka actual xogtii meesha ku jirtay inaan markaas soo qabsano. Marka si aan usoo qabsano, waxaan leenahay waxaa noo soo qabataa x, waxaa kasoo qabataa rowiska leh indexyadan. Haddaan fiirino oo aan dhahno print centroids, waxaa arkaysaa saddexdaas afartaas row aa lasoo qabtay. Haddii mar kale aan codekan run gareyno, waxaa arkaysaa inay isbedeleyso, maadaama random ay yihiin waa isbedeleysaa. Haddii marka aan rabno inaysan isbedelin oo marka ugu horeyso kuwa lasoo qabta bis mar walba kuwaas ay lasoo celceliyo, waxaan leenahay np dot random dot seed, kadib number halkaas u baaseena, tusaale ahaan 42 oo kale.
Then waxaan arkaynaa marka isma bedeleysa, mar walba haddaan run gareyno intii unbaa soo laabanayso. Okay, step one taas ay ahayd. Step two waxaan sameyneynaa, step two waxay ahayd in la fiiriyo, maadaama hadda aan sameynay centroids, data points keenan random aan uga soo qaadanay. Waxaan fiirinaynaa marka data pointskana, waxaan u fiirinaynaa mid walbo centroidkan, yani groupkan aan u fiirinaynaa. Kadib mid kasta waxaa lagu darayaa ama waxaa loo assign gareynayaa groupka u dhow ama centroidka u dhow aa markaasi u assign gareynaynaa. Waxaan leenahay calculate distances and assign each point to the nearest centroid. Sidee marka aan u xisaabeynaa distancega u dhexeeyo ama fogaanta u dhexeyso centroidka iyo data pointiga? Waxaan isticmaaleynaa qaacido loo yaqaano Euclidean distance formula. Euclidean distance formula waa qaacido xisaabeed, inta badan geometriga loo isticmaalaa. Waxaa lagu soo saaraa fogaanta u dhexeyso baraha kala duwan ama data pointska, farqiga ama distancega udhexeeya aa lagu soo saaraa. Marka waxaa la sameynayaa, waxaa la kala jarayaa labada point, waa la square gareynayaa, kadibna waxaa laga saarayaa square root. Kadib haddii dhowr pointiyo badan ay yihiin, bara badan hadday yihiin, waa la isku darayaa barahaas, kadib waxaa laga saarayaa square root. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay distances waxay lamid tahay np dot square root. Waxaan square root ka saaraynaa np dot sum, isku darka. Waxaan isku daraynaa x oo laga jaray centroids, waan dhihi karnaa sidaas. Yani centroidski waxaa la kala jarayaa iyo pointski aan haysanay oo x ee noo haysay. Laakiin cilladdu waxay ka imaaneysaa, hadda waxaa ujeednaa centroidskan keliya waa afar row, halka sampleka aan haysano, xogta aan haysanana ay tahay 300 oo row. Sida marka haddii marka saas aan dhahno, hadda waxay noqonaysaa in afartan row keliya laga jaro oo row row ahaan loo kala jaro. Marka anaga row ahaan ma rabno, waxaan rabnaa qaab broadcast ahaan. Waxaan rabnaa afartan row mid kasta in laga jaro 300, mid data point kastoo ka mid ah in laga jaro. So marka si saas ay u dhacdo, waxaan leenahay, waxaan sameynaynaa qaab broadcastingka uu shaqeeyo. Waxaan leenahay, waxaan kusoo dareynaa new axis ama new dimension aan kusoo dareynaa. Waxaan leenahay minus centroids, asna sidoo kale np dot new axis comma inta markaasi xog uu haysto. Marka axisna waxaa sameyneynaa featureka, maadaama qeybta dambe featureka ay ka sameyn yihiin. Waxaa ujeedaa waa laba labo, samplekeena sidoo kale laba feature waa isna. Okay, hadda distancega waa soo helnay. Waxaa rabaa marka distanceigaas inaan point kasta oo row kasta xogteena ka mid ah inaan ku label gareyno ama inaan ku darno oo assign gareyno groupka ugu dhow, centroidka ugu dhow, fogaan ahaan ugu dhow inaan u assign gareyno. Waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay labels is equal np dot argmin. Argmin waxay noo soo saareysaa midka ugu dhow maro, midka ugu yar, midka ugu yar, midka ugu dhow waa midka ugu yar, fogaanta ugu dhow waa numberka ugu yar ee meeshan ku jirto. Waxaan leenahay distances, kadib waxaan soo qaadaynaa axis is equal 1, maadaama ay tahay centroidska ay yihiin columns. Okay, step two waa sameynay. Marka step three maxay ahayd? Marka step two hal mar keliya lama sameynayo, waa in iteration aan u sameyno, maadaama xogtan dhowr mar la rabo in mar walba soo xisaabo distancegeeda ilaa isbedel laga waayo. Marka waxaan u sameyneynaa loop. Waxaan leenahay for iteration in range 100, then waxaan leenahay okay. Marka step three wuxuu noo noqonaa Step three wuxuu noo noqonaa, step three wuxuu ahaa in update lagu sameeyo centroidka, maadaama centroidka random aan isaga qaadanay, laakiin hadda waxaan haysanaa group kasta xogaa ku jirto. Centroid kasta waxaa lagu soo shubay data pointyadii u dhawaa. Marka waxaan rabnaa marka update inaan ku sameyno oo data pointskaas weli walba ku jiro in centroidkooda saxda ah oo averagekooda ama centerka xogtaas inaan mar walbo aan soo saarno. Marka maxaan leenahay? Markood waxaan sameysanaynaa new centroids. Waxaa leenahay waxay lamid tahay np.zeros, boos celis zero, boos celis ahaan waxaa ugu shubaynaa zeros oo lamid ah centroid. Marka dimension ahaan waa inuu lamid noqdaa, sida structure ahaan waa inuu lamid noqdaa centroidska hadda aan haysano oo sidaan oo kale inuu u ekaado. Markaad waxaa noo saaraa zeros centroids, laakiin meeshaan hadda numbers ay ku jiraan, zeros ay ku wada jiraan. Then waxaan leenahay marka for i in range k, inta group aan haysano aan loop ku sameynaynaa si mid walba aan u helno averagekiisa. Waxaan leenahay cluster points. Marka groupkaas maxaa ku jiro, pointyada ku jiro waxaan ku heli karnaa, waxaan leenahay x waxaa noogu soo qabataa midka labelskiisa ay lamid yihiin i, maadaama labels aan u sameynay oo mid kasta groupkiisa aan ku calaamadeynay. Waxaa noo saartaa midka ay la mid tahay i, ay la mid tahay labelkiisa. Then new centroid, new centroids, centroidada cusub. Marka mid walba marka waxaan sheegaynaa, waxaan raadinaynaa averagekiisa i, yani group koowaad, groupka labaad, groupka saddexaad, ilaa afar group. Waxaan leenahay waxay lamid tahay cluster point dot mean access is equal one. Okay, cluster point wuxuu noqonayaa zero maadaama rowska ay yihiin. Then waxaan leenahay marka centroids is equal new centroids. Waa hadda waxaan sameynay update centroids. Okay, hadda marka centroidskeeni waa update gareynay. Mar walbo group walba meesha uu muxuu ahaa averagekiisa ama meankiisa mar walba wuxuu u noqonayaa centroid. Okay, step five, step four muxuu nu ahaa? Step four wuxuu ahaa in lagu soo celceliyo step two iyo step three ilaa laga gaarayo convergence. Marka waxaa sameynaysa iterationkan wuxuu noo sameynaya inuu soo celceliyo ilaa laga gaarayo convergence. Marka in la gaaray in kale see ku xaqiijinaynaa? Hadda loopkan haddaan saan ku dayno ilaa 100 wada, waxaa laga yaabaa iyadoo loopka tobanaadba la gaarin in convergence la gaaro. Convergence waxaa waaye in wax isbedel ah uusan jirin. Hadda waxaa la bedelayaa mar walbo centroidska la bedelaa. Se loo wada waxaa dhacayso in centroidka uu isbedeli waayo, xogtii mid walba groupkeeda saxda ah ee ku jirto, oo wax groupkan ka baxayo groupkaas galaya aysan jirinba. Marka centroidka haddii marka wax isbedela uusan dhicin, centroidka isma bedelaya, sidiisu ahaana. Marka hadduu isbedelin, marka loopka macno kale usii socdo meesha kuma jirto. Marka convergence see u sameyneynaa? Waxaan leenahay step four, check convergence. Okay, sidaan ku jegareyna? Waxaan ku jegareynaynaa, waxaan fiirinaynaa isbedelka u dhexeeyo ama farqiga u dhexeeyo labadan centroidkan iyo new centroidka. Ilaa hadda meeshaan new centroid aan sameynay, marka horena centroid bisa haysanay. Marka waxaan xisaabeynaa farqiga u dhexeeyo centroidka hore aan haysanay iyo midkan cusub aan soo helnay. Haddii marka farqigaas uu ka dhexeeyo waxaa loo yaqaano tolerance. Tolerance wax kale maahan, waa number yar oo 0.01 oo kale. Haddii marka numberkaas uu ka yaraado farqiga labadaas u dhexeeyo centroidka hore iyo midkan cusub, Haddii marka farqiga uu ka yaryahay numberkaas yar oo 0.01 ama 0.01, number yar kolba intaa u qaadatid ay ku xiran tahay. Marka tolerancegaas haddii uu ka yaraado, waxaan leenahay marka wax isbedela ma jiro. Okay, tolerance ahaan waxaan u qaadanaynaa hadda 0.01 oo kale u qaadanaynaa. Then waxaan xisaabeynaa marka centroid shift, isbedelka centroidka. Waxaan fiirinaynaa marka, waxaan leenahay np dot square root np dot sum, sida distancega aan kusoo helno oo kale. Waxaan leenahay kan waxaan kala jaraynaa centroid, new centroids, iyo waxaan kala jaraynaa centroid. Maadaama ay isku dimension yihiin oo ay isleeyihiin, toosaa u kala jari karnaa. Kadib square garay, comma, waxaan leenahay axis is equal 1. Okay, marka hadda waxaan jeegaraynaa marka if np dot max, isbedelka ku dhacay afarteeni centroid midka ugu weyn aan fiirinaynaa. Midka ugu weyn haddii uu ka yar yahay tolerance, haddii uu ka yar yahay midka ugu weyn, haddii tolerance uu ka yar yahay, ilaan kuwa kalena waa kasii yar yihiin, markaas waxaan leenahay break, wax isbedela ma jiro, halkaas break ku qabo. Loopka halkaas uu ku dhamaanaya. Marka halkaas waxaa ku dhamaanaya loopka. Okay, waxaan naqla haystaa distance markaan soo xisaabeynay. Okay, meeshaan waxaan nagala rabay inaan square gareyno, square before aan kusoo xirno. Okay, balansigaas labaadna halkan kasoo xir. Okay, so markaad waxaan sameynay inaan centroidkeenii aan update gareyno, kadib aan check gareyno convergence inuu gaaray. Markuu gaarna break aan u sameyno. Marka sidaana waxaan ku sameyn karnaa marka k-means implementationkeeda, sidaasaan u sameyn karnaa. Marka hadda waxaan check gareyneynaa waxa loo yaqaano, aan fiirina marka. Okay, waxaan ujeednaa marka hadda centroidski aan isticmaalnay, centroidski waxaan isticmaalnay labelski aan sameysanay. Sidaana marka grouping u sameeyey. Marka waxaan ujeedaa afar group oo kala qaybiyey. Groupkan kan waa hal group iyo intoo laba group ah. Okay, waa aad usoo dhaweeyey. Markaan kii hore u fiirino, afar group ay ahaayeen. Labadan xoogaa kana xoogaa data points badan la siiyey, laakiin waa aad usoo dhow yahay, aad uu ugu dhow yahay. Marka sidaas waxaan u sameyn karnaa waxa loo yaqaano k-means clustering. Algorithmkan k-means sidaas u shaqeeyaa. Markaan manual anagoo isticmaalana Python iyo NumPy, sidaasaa marka aan u sameyn karnaa k-means clustering.